Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka telefishinka caalamiga ah ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: kulan ayaa la filayaa goordhow in uu ka bilowdo magaalada Dhuusamareeb una dhexeeya dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Nin hubaysan ayaa qoys ku sugnaa duleedka magaalada Muqdisho rasaas hubiyey, waxaana ku dhaawacmay shan ruux, hal qofna waa uu ku dhintay. Midowda Yurubna waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qarashaadka lagu dhisay uu bixiyey Midowda Yurub Stadium Muqdisho xilli ay booqdeen. Mas-uulka ugu sareeya dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la yeeshay guddiga toddobaadka xorriyadda, wuxuuna ku ammaanay shaqooyinka ay qabteen. Xal ayaa laga gaaray shaqaaqa ka dhacday Jowhar madaxtooyada Hirshabeelle, shaqaaqadaas oo dhex marta ciidamo ka wada tirsan Hirshabelle. Warkii idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga Hilaac waa naga intaad ku mahadsantihiin la socodka ilaa jaanqaadka warkayaga.